Tan iyo markii telefishinka Bulsha uu baahiyey qoysas danyar ah oo ku dhaqan xaafadda Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa oo iyagu la ildaran kor u kaca ku yimid qiimaha maciishada, ayaa waxaa maanta deeq raashin ah xogayaha warfaafinta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID gaadhsiiyey qoysas danyar oo ku dhaqan xaafadda Maxamed Mooge, kaasi oo wakiil uga ahaa deeqdaasi Carafaad ee Cali Baarjeexe. Ugu horreynba waxaa madashaasi ka hadlay xogayaha warfaafinta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Yuusuf Kayse Cabdilaahi, waxaana uu yidhi:
Hore waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay subxaanahu watacaala. Maalin khayr badan baynu joognaa. Waxaanu halkan ku bixinaynaa deeq yar oo kooban oo uuna soo gaadhsiiyey ganacsadaha da'da yar leh Carafaad Cali Baarjeex, oo miidiyaha ka arkay dadkoodii oo maaragtay tabaalaysan. Waxaynu ku jirnaa xaalad adag, waqti adag baynu ku jirnaa oo abaara jiraan oo sixir barar jiro. Waxaan leeyahay dadku dadkooda ha u naxaan, hadday ganacsato tahay iyo dadka muxsiniintiiba dadkooda ha u naxaan. Waxaan leeyahay Ilaahay halkaad ka soo saartay wax khayr qabaha kuugu bedelo. Aad iyo aadna waad u mahadsan tahay, waanaanu gaadhsiinay, waxaanaanu ku sugannahay xafiiska Miskiin Kalkaal.
Sidoo kale waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay qaar ka mid ah qoysaska danyarta ah ee deeqdani la gaadhsiiyey, waxaana ay ka mahad celiyeen deeqdaasi la soo gaadhsiiyey.
Waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay casaawajalla ah. Marka xigtana Carafaad Cali Baarjeex ayaan u mahadnaqaynaa. Halkuu ka soo saarayna Ilaahay wax khayr qabta ayaan u barinay. Waxaan haystaa laba caruur oo xanuunsanaya oo inan iyo inana. Inanka guriga uu iga dumiyey wuu xidhan yahayna, ciraash baa lagu xidhay iminka, inantina way joogtaa.
Waxaa mahadnaqa labaadna le Carafaad Cali Baarjeex. Ilaahay ha barakeeyo, wixii halkuu ka soo saarana Ilaahay wax khayr qaba ha ugu bedelo.
Waxaan u mahadnaqaya marka ugu horeysa Ilaahayna abuuray subxaana watacaala, maxay dadyo islaam ay naga dhigay baynu u mahadnaqaynaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Mar labaadka waxaan u mahadnaqaynaa ganacsadaha da'da yar leh ee maxay ahayd soo gaarsiiyey dadkaas, maxay ahayd raashinkaas soo gaarsiiyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilahay waxaan kuu baryaynaa meel khayr qabta, Ilaahay jannadii uu maxay ahayd jannadii Ilaahay ku geeyo, halkaad ka soo sartayna Ilaahay wax khayr qaba ha kugu bedelo. Waxaanu inagu qolada Miskiin Kalkaalka maqsinkana aanu dadka ku siinaa xaafadan. Waxa weeyaan dadkani waa dad wada dadku ka xanuunsanayaan, qaar waa agoomo. Inantana agoon yarar bay haysataa. Inantaasi waxay haysataa laba waalan oo inankuna xidhxidhan yahay, inantuna xidhxidhan tahay. Islaantani laba waalan bay haysataa, iyaduna inan iyo inan ah. Caruurtii inanta waalana way haysaa, itaalkay leedana waa aragtaan. Inantan iyaduna waxa weeyaan agoon ayay haysataa. Waxaan ku iri dadka kan wada agoomo iyo wada magaranaysa dad jilicsan weeyaan. Inantani waxa weeyaan agoon yaryarna way haysataa, agoon yaryarna way haysataa, waana iyada laftigeeda ayaa xanuun leh oo way suuxdaa. Aqal yaroo kiraa bay ku jirtaa, maqsinkaasaa maalin walba maqsinkii laleeyahay lacagtiis ka soo bixi karada. Marka dadkaasi waxa weeyaan dad aad iyo aad u jilicsan. Waxa aanu codsanaynaa oonu ka codsanaynaa muxsiniinta iyo dowladdeeda, waxaanu ka codsanaynaa inay dadka nala eegaan oy nala arkaan biidnillaah. Ilaahay wax khayr qabana Ilaahay ha kuugu bedelo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.